Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, kitaabkeennii ahaa Matnul Aajuruumiya. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii 10aad ee kitaabka. Waxaynu ku dhex jirnaa xuruufuljari ama xarafyada wax hoos dhigo. Waxaan ka soo hadalnay min iyo ilaa oo la gelinayo al ismu daahir. Waxaynu si gaara uga soo hadalnay min oo la gelinayo al ismu lmudmar. Waxaynu qaadanaynaa darsigeennaan ilaa. Ilaa waxa aynu gelinaynaa min asmaadii aynu gelinay kuwa lamida, yacni waxa aynu gelinaynaa aldamiir ama almudmar. Damiirkana waxaan dhahnay waa kan la isaga hadlayo ama wax lagula hadlayo ama wax maqan looga hadlayo ayaa la yidhaha damiir. Ilaya aniga, waa yaa'daasi ayaa la isaga hadlayaa. Ilaya aniga. Waxaan ogaanaynaa marka yaa wax hoos dhigayo ilaa, yaa la hoos dhigayaa yaa'da ilaya ku jirto. Marka aynu fiirino ya'daas, maxaa noo soo baxayo? Markaynu fiirino aragtideenna aynu ku dhaqanno, maxaa noo soo baxayo? Ya'daasi in la kor dhigay. Ilaya, ilaya markaad fiirisa ya'da yaa kor dhiganaad mooddaa, laakiin waxaa na xadidayo qaacidada oo ah ilaa waxa ay ka mid tahay xarafyada wax hoos dhigo. Sidaa darteeda waxa waajib nagu noqonaya ya-du way hoos dhigan tahay inaan dhahno, ilaa magaca ay gasho lama kor dhigo. Marka waxa bannaanka saaran waxba ha fiirinin, xarakada bannaanka saaran ama shaqalka bannaanka saaran ha fiirinin. Markii lagu yidhahdaa ilaya yaa hoos dhigan, ya-da dheh, waxba bannaanka ha fiirinin. Icraabkuna wuxuu la mid noqonayaa kii hore. Ilaya ilaa xarfu jarin, waa xaraf wax hoos dhigo. Walyaau damiiru lmutakalimi. Ilaya aniga waa mutakalim, waa kii la isaga hadlayay. Walyaau damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun mabniyun cala alfatxi. Ilaya, ilaya mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin biilaa, fii maxalli jarin biilaa. Gudaha ayay ilaa ka hoos dhigtay ya-dan. Marka waa magac hoos dhigan ya-du. Yaa xarafa ilaa, yaa magaca yaa'da. See la yeelayaa? Waa la hoos dhigayaa ya-dan. Xaggee laga hoos dhigayaa? Gudaha. Yaa hoos dhigayo? Ilaa. Waxaad garatay marka xaraf wax hoos dhigay oo ilaa ah iyo magac la hoos dhigay oo yaa'da ah oo gudaha laga hoos dhigay. Marka waxaan leenahay ilaynaa annaga. Yaa wax hoos dhigaya markaasoo xaraf wax hoos dhigaya noqonaya? Ilaa xarfu jarin. Magacii la hoos dhigi lahaa waa kee? Waa naa waaye. Marka aynu fiirinaa ilaynaa, naa see loo shaqlayaa? Maxaan dhihi lahayn? Waa la reebayaa ayaan dhihi lahayn, soo maaha? Laakiin dhihi mayno. Waxaan leenahay ilaa waxbay hoos dhigtaa, naa way hoos dhigan tahay, waa magaci ilaa ay hoos dhigi lahayd. Waxaan leenahay gudaha laga hoos dhigaya. Ilaynaa ilaa xarfu jarin, naa damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun mabniyun cala asukuuni fii maxalli jarin biilaa, mabniyun cala sukuuni fii maxalli jarin biilaa. Markaan qur-aankeena akhrisanayna ilaynaa naadaas waxaan moodnaa in la reebay alifta meesha u dambayda. Markaan fiirina reeb baan moodnaa, laakiin naa waa magac hoos dhigan, ilaa ayaa hoos dhigtay, gudaha ayayna ka hoos dhigantay. Ilaynaa. Ilayka, ilayka marka aan nidhaahdo aaway xarafkii wax hoos dhigi lahaa? Waa ilaa. Magacii la hoos dhigi lahaa waa kee? Waa kaafka. Waxaan horay u soo qaadanay markii rag lala hadlayo, hal wiil markii lala hadlayo kaafku waa mabniyun cala alfatxi. Hal gabar markii lala hadlayana kaafku waa mabniyun cala alkasri. Markii laba lala hadlayo ama rag badan lala hadlayo ama dumar lala hadlayana kaafku wuxuu noqdaa mabniyun cala adammi. Kaafku marka ka bixi maayo mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alkasri, mabniyun cala adammi, saddexdaa ma ka baxaayo. Marka ilayka ilaa xarfu jarin, ilaa waa xarafu hoos iga dhe. Marka walkaafu, kaafkana damiiru lmukhaatab, adiga soomaa. Ilayka adiga, wiil baa lala hadlaya. Walkaafu damiiru lmukhaatab muttasilun baarizun, wuxuu la xiriiraa kii asaga shaqli lahaa, muttasilun bicaamilihi, wuu muuqdaa, mabniyun cala alfatxi. Ilayka mabniyun cala alfatxi fii maxalli Jarin biilaa, gudahana ilaa ayaa ka hoos dhigtay. Markii lagu yidhahda marka ilayka kaafkeeda see loo shaqlaya, waa inaad tirahda kaafkaas waa la hoos dhigayaa, ilaa ayaa ku jirto. Ilayki ilaa xarfu jarin, ilaa waa xaraf hoos dhigo. Waalkaafu damiiru lmukhaadabati, waalkaafu damiiru lmukhaadabati muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri, muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin biilaa, fii maxalli jarin biilaa. Ilayki ilaa xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabati muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin biilaa. Ha odhanin kaafkaas ilayki hoos dhigi waaba ujeeda, ha dhihin. Kan waa kasri, hoos dhigana maxaa la yidhaha? Jar baa la yidhaha. Jar gudahow jiraa kaas, hoos dhigi gudahow jiraa. Xarakadan xarakatulbinaa waxba ha fiirinin. Mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin biilaa. Yaa isu ekaanaya marka ilaykumaa iyo ilaykum iyo ilaykunna? Kaafafkoodu waa mabniyun cala adami, laakiin waxaa lagu kala saarayaa kii laba ahna alif baa gadaal looga darayaa ilaykumaa, kii ragana miin baa loo yeelayaa ilaykum, kaafka dumarkana ilaykunna nuun baa gadaal looga daraya. Ilaykum, ilaykumaa ilaa xarfu jarin, kaafka ilaykumaa ku jiro maxaan leenahay? Waalkaafu damiiru lmukhaadabayni, labaa lagula hadlaya, muttasilun baarizun mabniyun cala adami fii maxalli jarin bimin. Waalmiimu xarfu cimaadin waalalifu xarfun daalun cala atathniya. Dii lagu dhihi lahaa minkumaa wax hoos dhigan ka soo saar, ilaykumaa aynu nidhaahdo, ilaykumaa wax hoos dhigan ka soo saar markii lagu yidhaahdo, ma ka heli lahayd? Ilaa meesha u dambaydo hoos dhig ma yaallo, sukuun baa yaallo. Kaafka ku isagana waa dami, miimku waa ma, alifta sukuun, wax hoos dhigan ma ka heli lahayd. Laakiin markaad garata min in haddaba ay wax hoos dhigayso, isla markiiba kaafka magaca ah oo labada lagula hadlayo ayaad leedaha waa kaafkaana hoos dhigan. Marka minkumaa hoos dhigan ka soo saar markii lagu yidhaahdo, kaafkaa hoos dhigan oo magaca oo min ay hoos dhigtay gudaha ayuuna ka hoos dhigay. Minkumaa min xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabayni muttasilun baarizun mabniyun cala adami fii maxalli jarin biilaa ilaykumaa, waalmiimu xarfu cimaadin waalalifu xarfun daalun cala atathniya. Ilaykumaa waxa ay lamid tahay minkumaa, waan soo qaadan. Ilaykumna waxa ay lamid tahay minkum ayaynu soo qaadan. Ilaykum yaa wax hoos dhigayo? Ilaa. Magac hoos dhigan ma ku jiraa ilaykum? Haa, kaafka ayaa hoos dhigan, oo kaafka soo lama moodo kaaf godan inuu yahay ilaykum. Haa, laakiin waxba la fiiri maayo, waxaa la leeyahay kaafkani wuu hoos dhigan yahay, ilaa ayaa ku jirto. Ilaykum ilaa xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabiina muttasilun baarizun mabniyun cala adami fii maxalli jarin biilaa, waalmiimu calaamatu jamci dhukuur, waalmiimu calaamatu jamci dhukuur. Ilaykum ilaa xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabiina muttasilun baarizun mabniyun cala adami fii maxalli jarin biilaa, waalmiimu calaamatu jamci dhukuur. Ilaykunna ilaa xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabaat, nuunta dambaa laga dareemaya. Waalkaafu damiiru lmukhaadabaat, gabdhaa lala hadlaya, muttasilun baarizun, kaafka marka fiiri, ilaykunna saddexduba mabniyun cala adami fii maxalli jarin biilaa, wannuunu calaamatu jamci niswa. Marka damiiru lmukhaadab suu u yahay? Ilayka waa mabniyun cala alfatxi. Markii dumar lala hadlayana gabar damiiru lmukhaadabati, markii laba lala hadlayana damiiru lmukhaadabayn, markii rag lala hadlayana damiiru lmukhaadabiin, markii dumar lala hadlayana damiiru lmukhaadabaat. Ilayhi waa kuwii maqnaa, marka wiil maqan, gabar maqan, laba maqan, rag maqan iyo haween maqan. Maxaa leenaha isagana? Ilayhi ilaa xarfu jarin, waalhaau damiiru lghaa'ibi, damiiru lghaa'ibi muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin biilaa. Ilayhi haadaas ayaa hoos dhigan.
Ilayhi gudahay ka hoos dhigmaysaa, mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin biilaa. Waxaan leenahay ilayhaa, ilaa xarfu jarin, waa xaraf wax hoos dhigo. Haa damiiru lghaa'ibati, damiiru lghaa'ibati muttasilun baarizun mabniyun cala sukuun. Alifta dambe ilayhaa mabniyun cala sukuuni fii maxalli jarin biilaa. Ilayhimaa, ilaa xarfu jarin, walhaau damiiru lghaa'ibayni. Alifta dambaana tusinaysa laba inay noqonayaan. Walhaau damiiru lghaa'ibayni muttasilun baarisun mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin biilaa, walmiimu xarfu cimaadin waalalifu xarfun daalun cala atathniya. Ilayhim markaas waa rag maqan, ilaa miimtaana tusinayso. Ilayhim, ilaa xarfu jarin, walhaau damiiru lghaa'ibiin, walhaau damiiru lghaa'ibiin muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin biilaa, waalmiimu calaamatu jamci addukuur. Ilayhina, ilaa xarfu jarin, walhaau damiiru lghaa'ibaati muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri, haada ilayhina ku jirto, fii maxalli jarin biilaa, wannuunu calaamatu jamci niswa. Marka waxaa la yidhaahdaa wiil markuu iska hadlayo iyo gabar markay iska hadlaydo, waxaa leedahay ilaya, aniga. Wiilkii wuxuu leeyahay ilaya, gabadhi waxay leedahay ilaya. Markay iska hadlayaan ee labo ama rag ama dumarna waxay leeyihiin ilaynaa, annaga. Wiil marka lala hadlayo ilayka ayaa leedahay, gabar markaa la hadlaydo ilayki ayaad leedahay. Ilayka wiilki waa, ilaykine maxay noqonaysaa? Waa gabadhi. Labadii aad la hadli lahaydna ilaykuma, raggii aad la hadli laheedna ilaykum, dumarkiina ilaykunna. Adiga fiiri, hal wiil la hadal ilayka, hal gabarna ilayki, labana ilaykumaa, ragna ilaykum, dumarna ilaykunna. Labada markii la yidhaha waxaa ku jiro laba wiil iyo laba gabar, waa iskula jiraan, iyo gabar iyo wiil, laba waa la isku qabtaa. Marka lala hadlaya hal wiil waxaa leedahay walkaafu damiiru lmukhaatab ilayka, walkaafu damiiru lmukhaatab. Markaa gabadha la hadlaysa ilayki waxaa leedahay walkaafu damiiru lmukhaadabati ayaa leedahay, walkaafu damiiru lmukhaadabati. Markaa laba la hadlaysa ilaykumaa waxaa leedahay walkaafu damiiru lmukhaadabayni baad leedahay, walkaafu damiiru lmukhaadabayni. Markaa rag la hadlaysa ilaykum waxaa leedahay walkaafu damiiru lmukhaadabiina ayaad leedahay. Markaa dumar la hadlaysana maxaad leedahay? Ilaykunna, walkaafu damiiru lmukhaadabaat. Marka min iyo ilaa maxaynu gelinay? Ismi daahira iyo ismi damiira intaba waynu gelinay. Min wa ilaa wa can. Can marka aynu gelinay ismi daahira, ramaytu sahma can ilqawsi. Can ilqawsi yaa wax hoos dhigayo? Can. Yaa wax hoos dhigaya? Alqawsi. Waxaynu soo ogaanay xarafyada wax hoos dhigayo waxaa ka mida min, waxaa ka mida ilaa, waxaa ka mida lamber 3 can ayaa ka mida. Ramaytu sahma can ilqawsi. Alqawsi waxaa hoos dhigaya waa can. See loo icraabaya? Ramaytu ficlun wa faacilun, maxaa yeelay aniga ayaa gemay, gemidduna waa ficil, aniga ayaa gemayna waa faacil, waa ruuxii ficilka sameeyey. Marka ramaytu waxay ka kooban tahay ficil oo gemida iyo anigaa gemay qof kaleh oo faacilkii wax sameeyey ah. Ramaytu ficlun wa faacilun. Kan la gemay muxuu noqonaa marka? Waa leebka waay, asahma muxuu noqonaa? Mafcuulun bihi, waa kii wax lagu sameeyey. Kan wax gemay waa faacil, kan la gemay oo leebka ahna waa mafcuulun bihi. Assahma mafcuulun bihi. See loo shaqlayaa? Waynu soo qaadanay. Mansuubun, waa la kordhigayaa, bilficli, ficilka ayaana kordhigaya, hore ayaynu soo qaadanay markaan ka hadlayna aljumla alficliya. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Can ilqawsi, can xarfu jarin, waa xaraf wax hoos dhigo. Alqawsi majruurun bican. Alqawsi waa la hoos dhigayaa, majruurun bican, wa calaamatu jarihi Kasratun daahiratun fii aakhirih. Meesha u dambayda alqawsi siinka maxaa saaran? Kasra. Maxayna tusinaydaa alqawsi in la hoos dhigay. Can ayaana hoos dhigta. Marka alqawsi majruurun bican wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Aljaaru waalmajruuru mutacalliqun biramaytu. See lagu dhejinayaa? Qaansada xaggeeda ayaan ka gemay baad leedaha, ramaytu baa ku dhejinay. Kii la hoos dhiga waa qaansada, xaggeedana waa can, ayaan ka gemay, ramaytu baad ku dhejinaysaa. Marka aljaaru waalmajruuru mutacalliqun biramaytu ama birama, halkaasaad ku dhejinaysaa. Marka ramaytu sahma can ilqawsi maxaynu gelinay? Waxaynu gelinay can oo ku jirta ismi daahira alqawsi. Alqawsi ma aha mudmar, ma aha magac la isaga hadlayana, ma aha magac wax lagula hadlayana, ma aha magac wax maqan looga hadlayana, ma aha oo mudmar ma aha. Laakiin muxuu noqday? Waxa uu noqday ismi daahira alqawsi. Ramaytu sahma can ilqawsi. Waxaynu ogaanay hee can inay wax hoos dhigaysa. Marka waxay ku jirtaa xarafyada wax hoos dhigo. Ramaytu sahma can ilqawsi. Waxaynu hore u soo ogaanay min iyo ilaa ayaguna inay wax hoos dhigayaan. Sirtu min aljaamicati ila albeyti markaan lahayn, min aljaamicati, aljaamicati yaa hoos dhigaya? Min. Ila albeyti, albeytina waxa hoos dhigaya ilaa. Marka min oo wax hoos dhigaydo iyo ilaa oo wax hoos dhigaydo iyo can oo wax hoos dhigayda, sida aynu ku ogaan. Can marka aynu gelina ismiga damiirka ah, ismiga damiirka muxuu noqonayaa? Kan la isaga hadlayo ama wax lagula hadlayo ama wax maqan looga hadlayo. Cannii aniga waa la isaga hadlayaa, waxaa iska hadlaya wiil ama gabar. Cannii aniga, yaa wax hoos dhigaya can? Yaa la hoos dhigayaa yaa'da? Xaggee laga hoos dhigayaa? Gudaha. Marka aad fiirida yaa'daasi, markii lagu yidhahda cannii oo kale magac ka soo saar, magac kuma jira ha dhih, yaa'da ayaa magaca dheh. Magacee waaya marka lagu yidhaahdo? Waa damiir dheh ama waa mudmar. See loo shaqlayaa yaa'daasi markii lagu yidhaahdo? Waa la reebayaa ha dhihin. Markaad fiiriso ama qur'aanka ama meel kale ama maaragtay akhriskaada inay reebantaad moodaa, laakiin waxaad tiraa can ayaa gashaye, yaa'daani waa la hoos dhigayaa dheh, gudaha laga soo hoos dhigayaa dheh, ilaa can waxbay hoos dhigtahay. Cannii, can xarfu jarin, waa xarafkii wax hoos dhigi lahaa. Walyaau damiiru lmutakalimi, waa kii iska hadlaya. Damiiru cannii aniga, damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun mabniyun cala sukuun. Ya-da fiiri marka, cannii mabniyun cala sukuuni fii maxalli jarin bican, fii maxalli jarin bican waayahay. Markaynu jumlo gelinana waxaan samayn doonaa aljaaru walmajruur, laakiin hadda danka malihi. Cannaa annaga, yaa wax hoos dhigaya can? Yaana la hoos dhigayaa naa? Meesha u dambayda maxaa saaran? Sukuun. Waxba ha fiirinin. Cannaa, can xarfu jarin, naa damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun mabniyun cala asukuuni fii maxalli jarin bican. Marka lagu yidhahdo cannaa ismi ka soo saar, maxaa leedahay? Waa naa. Marka lagu yidhahda magac hoos dhigan ka soo saar, maxaa leedahay? Waa naa. Marka lagu yidhahdo damiir ama mudmar ka soo saar, waa naa. Ogaada naa way hoos dhigan tahay. Markaad cannaa akhrinayso, ogaada naa meesha u dambayda sukuunaa saaran, laakiin gudahay ka hoos dhigan tahay oo can ayaa ku jirta. Canka yaa wax hoos dhigayo? Can yaa la hoos dhigayaa? Kaafka soo maaha? Canka, can xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaatab. Wiil baa markaan lala hadlayaa. Damiiru lmukhaadabi muttasilun baarizun mabniyun cala alfatxi ka fii maxalli jarin bican. Canka ismi ka soo saar kaafka, ismi hoos dhigan ka soo saar kaafka, damiir ka soo saar kaafka, mudmar kaafka, wax dhan kaafkay noqonayaan. Canka, can xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabi muttasilun baarizun mabniyun cala alfatxi waa ka fii maxalli jarin bican ayaa leedaha. Marka canki waa gabadhii lala hadlaya. Canki, can xarfu jarin, waa xaraf wax hoos dhigo. Waalkaafu damiiru lmukhaadabati, damiiru lmukhaadabati muttasilun baarizun Mabniyun cala alkasri, ki can ki mabniyun cala alkasri fii maxalli jarin bican, gudahana wuu ka hoos dhiganya, can ayaa hoos dhigayso. Marka darsigeennii 10aad aynu kaga hadlaynay cilmiga naxwaha halkaasi ayaynu ku simanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.